Mother of a Wichita State student is in shock tonight after police found her daughter's body in the trunk of her boyfriend's car Saturday.
Her compassion for others just helped her through whatever she may have been going through.
That voice, that smile, that happiness, that joy, that pure love that she had for life and everybody else.
Pay attention to your children. Keep them close.
Gabadhani waxaa loo yaqaanaa Sayla Bronson. Iyadu waa 19 jir aad u qurux badan, waxayna ahayd macallimad dhigta maadada xisaabta. Waxay sidoo kale leedahay hibo fanaannimo oo aad u sarraysa, waxayna sidoo kale ku fiicneed dhanka isboortiska. Haddaba gabadhan intaas oo dhan oo talented lahayd ayaa la dilay. Weliba waxaa la dilay iyadoo uur ah. Dilka gabadhan ayaa dhacay isla sannadkani 2023-dii bishii Agosto 26-deedii. Waxaana saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta aan ku falaqay doonnaa su'aalahan: Waa kuma dilaaga gabadhani dilay? Waase maxay sababta loo dilay? Dilaagase ma la xukumi doonaa mise weli waa xukun suge? Sideese familka Sayla Bronson ugu falceliyeen dilka gabadhooda? Su'aalahaas oo dhan ayaan saaxiibayaal ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, walaal nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto, kanaalkana subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Qisadani ayaa ka dhacday magaalada Kansas oo ka tirsan gobolka Wichita ee isla dalkani Maraykanka. Magaaladani Kansas waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla gobolka Wichita. Magaaladani waxaa ku yaalla mid ka mid ah airport-yada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. Magaaladani gobolka ay ku taalla ee Wichita waa mid ka mid ah gobollada ugu faldambiyeedyada badan marka loo eego gobollada kale ee dalka Maraykanka. Gabadha qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa magaceeda oo saddexan Sayla Kuwana Bronson, waxayna dhalatay Sebteembar 13-keedii sannadkii 2003-dii. Waxaana iyada qoyskeeda ay u ahayd qof curud u ah, waxaana iyada ka yaraa laba canug oo kale, waxaana lagu kala magacaabaa labada canug ee iyada ka yareeday Sakariya iyo Sayfiyan. Qoyskani loo yaqaano Bronson Family markii ay soo degeen magaalada Kansas, Sayla magaaladani ayay ka bilowday dugsigeeda hoose, waxayna dhiganaysay iskuulka loo yaqaano Lansing High School. Waxayna ahayd iyada intay dhiganaysay iskuulka mid aad ugu fiican aqoonta, iyada oo ka mid ahayd ardayda kaalmaha gala. Sidoo kale Sayla waxay ku fiicneed dhanka ciyaaraha. Sayla markii ay dhammaysay waxbarashadeeda dugsiga sare waxay ku biirtay jaamacadda Wichita State University, iyada oo ka qalin jibisay jaamacadda sannadkii 2021-dii. Waxayna jaamacadda ka baratay maadada xisaabta oo takhasuskeeda ahayd. Maalmaha fasaxa laga yahay shaqada, Sayla iyo familkeeda waxay u dalxiis tegi jireen goobaha loo dalxiis taga, iyada oona halkaasi waqti qurux badan kula qaadan jirtay familkeeda. Run ahaantii iyadu waxay ahayday gabar naxariis badan, deeqsi ah, laga jeclaa familkeeda iyo jaarkeedaba. Waana tanaa habaryarteeda oo ka sheekaynaysa wax ay ku jeclaatay Sayla.
That smile, that happiness, that joy, that pure love that she had for life and everybody else.
Iyada waxay ahayd qof dhoola caddayn badan, mar kastana faraxsan, aadna u firfircoon, noloshan hami weyn ayay ka laheeday. Dhab ahaantii Sayla iyadoo isku darsatay inay aad u taqaano isboortiskii noocyada kala duwan ee ciyaaraha iyo aqoontaba, waxaa intaa u dheeraa in ay lahayd hibo fanaannimo aad u sarraysa. Waxaana mar ay joogtay goob aroos lagu qabo ay ku soo bandhigtay cod hees oo aad u macaan, waana tanaa heesta ay qaadaysay. Intaa kadibna isla sannadkan 2023-dii Sayla Waxay ku soo baxday imtixaan ay qaadaysay jaamacadda Washington State University, iyada oo weliba imtixaan u gashay in ay ka shaqayn karto maadada xisaabta. Ugu dambaynna way ku soo baxday, sidaas ayayna shaqadii macallinimada ku heshay oo jaamacaddii ay macallin ka noqotay. Wakhtigaas ay heshay jaamacadda shaqadeeda, isbuuc kadib waxaa yeelatay Sayla xiriir jacayl oo aad u qoto dheer, waxayna isjeclaadeen Sayla wiilkan 22 jirka ee loo yaqaano Alexander Lewis, waxaana asiga uu ka mid ahaa wiilkan ciidanka cirka ee dalka Maraykanka. Waxaana xiriirka jacayl ay la yeelatay Sayla ku farxay hooyadeeda iyo aabbaheeda. Dhab ahaantii, Sayla iyo Alexander xiriirkooda marba marka ka sii dambaysa uu sii qurux badnaanay, ilaa ay noqdaan labadooda kuwa aad isku fahma. Inta aysan isguursan labadooda, Sayla waxay uur u qaaday boyfriendigeeda Alexander. Sayla waxay u sheegtay in ay uur u leedahay asiga, Alexanderna wuu ku farxay. Sidoo kale Sayla waxay la wadaagtay in ay uur leedahay hooyadeeda iyo aabbaheeda, waalidiinteedana way ku farxeen arrintaa. Waxaana Sayla iyo saaxiibkeeda si bila ay u tegi jireen dhakhtarka si ay check up u soo marsiiyaan canuga caloosha ku jira. Waxaana markii 4 bil ay gaartay Sayla loo sheegay canuga ay dhali doonta inuu yahay wiil. Haddaba iyada oo sidaasay wax walba u hagaagsan yihiin, Agost 26-deedii isla sannadkan 2023-dii, maalin Sabdi ah, weliba saacaddu ay ku beegnayd 11-ka oo subaxnimo, saraakiisha booliska ee jooga waqooyiga gobolka Carolina waxay heleen wicitaan ugu yimaaday Alexander Lewis hooyadiisa. Waxayna Alexander hooyadiisa ku tiri booliskii in wiilkeeda oo 22 jir ah uu dilay gabadhii girlfriendigiisa aheeda oo weliba uur u leh. Waxayna weydiiyeen booliska maamadii Alexander hooyadiisa ahayd, "Halkee ayuu joogaa wiilkaaga xilliga dilka uu geysanayay?" Maamadiina waxay ku jawaabtay, "Wiilkayga wuxuu joogaa gobolka Wichita, gaar ahaan magaalada Kansas." "Hadda miyuu joogaa?" ayay weydiiyeen booliska. Waxay ku tidhaahday, "Haa, hadda ayuu halkaasi joogaa." Booliskii ayaa ku dhahay maamadii, "Haye, waad mahadsantahay, annaga ayaa deg deg ku wargelin doono booliska jooga gobolka Wichita." Balse booliskii jooga waqooyiga gobolka Carolina inta aysan soo wicinba booliskii jooga Wichita, waxaaba iskiisa u soo wacay booliskii Wichita dilaaga dilay gabadhii girlfriendigiisa ah, dilaagaas oo loo yaqaano Alexander Lewis. Dabadeedna markii uu booliska soo wacay, wuxuu u sheegay in ay isdagaaleen gabadhii girlfriendigiisa aheeday, dagaalkoodan uu sababay in uu dilo iyada, asaga oo weliba sheegay goobta uu dilka ku sameeyey, balse adreeska rasmiga ma tilmaamin oo aad buu u qalqalsanaa, telkana wuu ku jaray booliska. Intaa kadibna booliska ayaa deg deg u soo baxay, iyaga oo soo aaday goobtii uu u tilmaamay, iyagoo adreeska rasmiga ku raadinaya nambarkuu ka soo wacay Alexander. Nasiib wanaag, ugu dambayn booliskii way heleen adreeska rasmiga ah ee uu ku yaallo guriga dhacdada ay ka dhacday, waxayna dhacdada ka dhacday dhismaha weyn ee ku yaalla balooga adreeskiisa guud uu yahay 101 kana sii ah 767. Markii saraakiisha ay tageen goobtii, durbaba way gargaraaceen gurigii uu degganaa Alexander. Nasiib wanaag, markiiba wuu furay Alexander albaabka. Kadibna waxaa la weydiiyey, "Aawi meydka gabadha?" Alexander ayaa ku jawaabay, "Aad baan u cabsoonayaa, mana aqaano waxaan sameeyay, ee soo qaata furaha gaarigayga oo ku jira bokis yaalla qolka fadhiga." Kadibna saraakiishii booliiska ayaa waxay ku dhaheen, "Gaariga ayaad dhex gelisay miyaa meydkeeda?" Alexander ayaa ku jawaabay, "Haa, gaarigayga ayaan dhex gelshay meydkeeda." Intaa kadibna saraakiisha ayaa soo qaatay furihii gaariga, waxayna bilaabeen in ay gaariga furaan. Waxaana saraakiisha markii ay fureen gaariga qaybtiisa dambe ay ku arkeen meydka Sayla. Weliba saraakiisha markii meydkeeda ay arkayeen, waxay ku arkeen iyada oo lagu duuduubay gocad. Intaa kadibna meydka Sayla ayaa loo qaaday isbitaalka si loo baaro meydkeeda, waxaana Markii lagu baaray qalabka meydadka lagu baaray ee loo yaqaano autopsy, daaha ay ka qaadeen dhakhaatiirtu in iyada lagu dilay uun keliya ceeji, balse dilkeeda aan loo adeegsan midi ama faas. Intaa markii la caddeeyey kadibna waxay saraakiisha sii baareen gaariga ay ka soo bixiyeen meydka Sayla, waxaana gaariga laga dhex helay faas iyo badiil. Waxaa kale oo gaariga gudihiisa laga helay boorsada madowda ah ee duudka lagu qaato. Boorsadii markii ay fureen booliska, waxaa laga dhex helay dhar uu ka mid yahay shukumaanka. Sidoo kale waxaa laga dhex helay boorsada toosh iyo bacyaha qashinka lagu aruuriyana waa laga dhex helay. Intaa haddii aan ugu gudubno baaritaanadii saraakiisha booliska ay sameeyeen, dhacdadii waxaa maqlay Sayla familkeeda. Run ahaantii markii ay maqleen arrinta ku dhacday inantoodii ay jeclaayeen ee curudda u ahayd, xushmada badnayd, aqoonyahanada ahayd, isboortisyaqaanada ahayd, lahaydna hiigsi iyo himmo fog, way aamini waayeen. Waxayna maalintaa hadalkaas maqlidda ay maqleen uu ku noqday dhulgariir. Waxaana Sayla hooyadeeda oo oynaysa maalintii oo dhan ay ku celcelinaysay hadalladan.
Her compassion for others just helped her through whatever she may have been going through.
Aniga ayaa ogaa waaya xaaladda ay ku jirto gabadhayda. Aniga ayaa ogaa waaya xaaladda ay ku jirto gabadhayda. Aniga ayaa ogaa waaya xaaladda ay ku jirto gabadhayda. Hadalkaas ayay ku celcelinaysay iyadoo aad u shoogsan. Intaa haddii aan ugu gudubno xaaladda familka Sayla, dhanka kale waxaa saldhigga booliska la geeyey Alexander, waxaana laga waraystay sababtuu u dilay gabadhii ay isjeclaayeen, weliba uurka u lahayd, iyo sida uu u dilayba. Waxaana Alexander uu ku sheegay sababta ugu weyn ee uu dilay in ay tahay khilaaf dhexdooda ka dhex jiray muddo dheer. Waxaana khilaafkaas uu la xidhiidhaa, ayuu leeyahay Alexander, in aan dhowr jeer aan ku arkay niman kale iyada oo la sheekaysanaysa. Anna waxaan ku idhi, iska dhaaf nimankaas aad la socoto. Iyadana aad ay iga xumaanaysa hadalladaas aan ku dhahayo. Sidaas ayuuna khilaafkeenna ku bilowday. Wuxuuba khilaafkeenna sidaas u socdaaba maalintii aan dilay, maalintii ka horraysa oo taariikhdu ahayd Agost 25-teedii 2023-dii, waxaan ogaaday in xidhiir saaxiibtinimo ay la leedahay rag badan oo aan isnaqaanno. Sidaas darteeda waxaan go'aansaday in aan u sheego iyada in xidhiirka aan u jaro iyada oo dhan. Isla markiina waan wacay, weliba waxaan wacay iyada oo jirtay goobteedii shaqada, aniga oo ugu hanjabay in aan xidhiirka u jari doono gebi ahaanteedaba. Labadeennii doodo kulul ayaana dhex maray. Ugu dambaynna waan ku demiyey teleefanka. Balse markii teleefanka aan ku damiyey kadib, waxay ii soo qoraysay farriimo raaligelin ah, iyadoo i dhehaysay, "Baby, waxaas ma jiraan, wax kastana aniga ayaa ku fahansiin doona." Balse aniga uma jawaabin, aad baan u xanaaqsanaa. Waxaan stress weyn ka qaaday waxa ay samaynaysay Sayla. Maalintaas 25-teedii Agosto habeenkeedii markii la gaaray, saacadduna ay ahayd xilligaa 4:30 oo fiidnimo, ayaa waxaan aaday jaamacaddii ay ka shaqaynaysay si aan isku soo raacno guriga. Markii aan tagay goobta shaqada, iyada waan waayey. Dabadeedna waan wacay, waxaan ku idhi, "Aawi, halkeed aaday?" Balse waxay igu tidhaahday, "Waxaan imid guriga oo shaqada aan ka soo laabtay saacaddu markay ahayd 4:14 amaba 10:14 oo fiidnima." Anigana isla markiiba gurigii ayaan deg deg u soo aaday. Markii aan imid guriga, iyada waxay doonaysa in aan heshiinno, balse aniga aad baan u xanaaqsanaa, waana la sii murmay. Sidii aannu iskugu qaylinaynay habeenkii, markii dambe annaga oo wax isfahan aan gaarin ayaa ugu dambayn sidii ku kala seexannay. Subaxii markii la gaar, weliba taariikhdu ay ahayd Agost 26-deedii 2023-dii, saacadduna ay ahayd 8:13 oo subaxnimo, ahna maalintuu dilka dhici doonaa, waxaa meeshii ka sii bilowday murankeennii iyo isqabqabsigeennii, aniga oo weliba ku dhahay, "Waad i khiyaantay, dad kale ayaad iga dooratay." Ugu dambaynna waxay iska aad iyada barxadda guriga, anigana waan ka soo daba baxay.
Anigoo aad u xanaaqsan waxaana bilaabay in aan u gacan qaado. Iyadan markaas waxay bilowday inay iskay difaacdo, balse markii aan arkay inay aad iskay difaacaysa ayaa waxaan ku qabtay ceeji. Ceejidii ayaana ila tirax tagtay. Waxaase aan mar un aan arkay indhaha iyada oo taagaysa oo naftii ugu dambaysay ka baxaysa. Markaas ayaan ka fuq oo ceejidii aan ka dhaafay. Markii aan dhulka dhigayna way naf baxday, sidaas ayayna ugu dambayntii ku dhimatay. Balse aniga in aan canaanto leen doonayey, kas inaan u dila ma doonaynin. Xanaaq oo iga tiro batay darteed ayaan is arkay aniga oo ku ilaabay ceejida. Kadib markii aan ogaaday inaan ceejida ku dilay, aad baan ugu naxay ficilkaas xun ee aan sameeyey, waana ka qoomameeyey. Anigoo aad u warwarsan ayaa waxaan soo qaaday go', kadibna go'ii waan ku duuduubay, gaarigayga meeshiisa dambe ayaana sidaa u dhigay. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay weydiiyeen, markaa waxaad doonaysa miya in aad ku soo aasto bannaanka? Balse Alexander ayaa ku jawaabay, haa, sidaas ayaan doonayey. Balse inta aan sidaasi samaynin, hooyo ayaan wacay, wax walba oo aan samayn waan u sheegay. Hooyadayna way ka naxday ficilka xun ee aan sameeyey, iyadoo igula talisay in aan isdhiibo oo idinkaan idiin soo wacaa. Sababtaas darteed ayaana idinka idiin soo wacay oo aan iskiin soo dhiibay. Intaa kadibna Alexander waxaa la weydiiyey, faaska gaarigaaga lagu dhex arkay ma waxaad hore uu qorshaysay inaad iyada ku disho? Balse wuxuu dhahay, may, arrimo kale ayaan u soo gatay, aniga marnaba hore uma qorshaynin inaan iyada ku dilo. Intaa kadibna si loo xaqiijiyo in Alexander uu dilkan hore u qorshaynayay in kale, waxaa la baaray teleefonkiisa. Waxaana markii teleefoonkiisa la baaray lagu ogaaday in ninkan hore uu u qorshaynayay in uu nafta dhaafiyo Sayla. Haddaba maxaa taas caddayn u ah? Waa kuwaana caddaymihii oo lasoo bandhigay. Agosto 25-teedii sannadkan 2023-da fiidkeedii waxa uu Google-ka ku baaray qiimaha qoryaha suuqa ay ka joogaan. Waxaa kale oo la ogaaday maalintii uu dilka geysanayey oo weliba taariikhdu ay ku beegneed Agost 26-deedii 2023-dii, weliba saacaddu markay ahayd maalinta 8:02 oo subaxnimo. Alexander wuxuu Google-ka ku baaray qofka markii la ceejinayo meeqa daqiiqa kadib ayuu dhiman karaa. Waxaa kale uu Google-ka ku baaray haddii haweenayda uur leedahay iyada ay dhimato, canuga caloosha ku jiran ma dhimanayaa? Xaqiiqadii waxyaabahan oo dhan waxay caddayn u noqonayaan in dilkani uu dili saaxiibtiisa ay ka go'need asiga, horeyna uu u qorsheeyey dilkani. Intaasba markii ay caddaatay, Alexander waa la xidhay, waxaana lagu xidhay xabsi ku yaalla gobolka Sedgwick County. Welina waa xukun sugi asaga, balse familka Sayla waxay codsanayaan in ninkan cadaaladda ugu xukunto xukun dil ah amaba ugu yaraan xabsi daa'in loogu xukumo, maadaama uu dilay gabadhooda asagoo caafimaad qaba, horeyna uu u qorsheeyey in uu dilo iyada. Maalintii janaasada loo samaynayay Sayla waxaa janaasadeeda imaaday dad badan oo aad u yaqaanay Sayla, kuwaasoo iskugu jira jaarka Sayla iyo familkeeda guud ahaan iyo qaraabadeeda koraba. Waxayna dhammaantooda ka xumaayeen waxa ku dhacay gabadhani, waxayna dalbanayeen dhammaantooda dilaaga dili gabadhani in la hor keeno cadaaladda. Daawade, maxaad jeclaa lahayd in lagu xakumo dilaagani? Ma waxaad jeclaa lahayd in lagu xakumo 25 sano oo xabsi ah, amaba 50 sano oo xabsi ah, amaba xabsi daa'in, amaba dil toogasho ah? Intaas midkii aad jeclaa lahayd in lagu xakumo comment hoose inuga soo qor. Hana iloobin walaal in aad muuqaalka like saarto. Waa saaxiibkiinna oo idiga tegayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahilaacaan galacdiisa raaca.